Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaw Maansaab Journal. Maanta waxaan ka sheekeyneynaa sheeko aad u xiiso badan. Xaafad xaafadaha ka mid ah waxaa deganaa wiil oo 16 jir ah. Wiilkaas wuxuu mar walba ku duceysan jiray inuu waxbarasho fiican helo, nolol fiican helo. Subaxdii markii uu soo kaco, wuxuu soo kici jiray salaada subax ka hor, maxaa yeele wuxuu ahaa wiil mar walba salaada ku dadaalo, wuxuuna markaas salaada uu u dukan jiray oo uu duceysan jiray. Hooyadiis waxa ay dhimatay 2 sano ka hor. Wiilkaas oo la dhihi jiray Ayman iyo gabar yar oo la dhihi jiray Maryan ayay hooyada uga tagtay ifka. Aabbahoodne asigana wuu dhintay, oo wuxuu dhintay Ayman oo yar iyo Maryan oo yar. Waxay markaa haysteen uun waa ayaga inay ayaga isku dadaalaan oo ayaga ay naftooda horumar u sameeyaan, maadaama ay markaas ahaayeen ku jireen xilliga dhalinyaranimada. Subax walbo wuxuu kici jiray salaada subax, wuxuu diyaarsan jiray quraacdiisa, wuxuu diyaarsan jiray wax walboo cuno, wuxuu kaloo la wadaagi jiray walaashiis Maryan, waxay isla aadi jireen iskuulka. Mar walbana waxay ahaayeen dad isgarab haayo. Maryan aad ayay u farxi jirtay, waxayna la yaabaneed sida walaalkeed uu ugu dadaalayo cuntada u karinayo. Maryan iyo Ayaan maalin maalmaha ka mid ah ayagoo wada fadhiyo waxay u duceynayeen waalidkooda, waxayna dareemayeen inay cidlo fara badan soo wajahday. Sababta waxay tahay markii iskuulka ay tagaan aad ayay ardayda kale u cay jireen, maadaama aysan waalid haysanin, aysan haysanin taleefanada cusub oo markaas ardayda ay haystaan, haysanin kaba cusub, aadeynin safaro sida ardayda kale oo noloshooda ay iskugu toosan tahay. Kabahooda waxay ahaayeen kaba jeexjeexan, yuniformkoodana mar walbo asiga le intay dhaqdaan ay ku ceshan jireen. Gabadhii marka iyo wiilashii iyo wiilkiiba waxayma ku jireen nolosha noocaas ah. Mar walba waxaa la dhihi jiray Ayman waa wiil afgaaban oo aamusan. Waxay dhihi jireen dadka, warniyo ma nin hadalka dhib ku yahay ayaa tahay, maxay tahay, maxaa mar walba la aamusan tahay? Wuxuu dhihi jiray waxaa fiican inaa iska aamusnaato. Sababta waxay tahay aamusnaantu waxay kaa caawinaysaa inaad noloshaadana sii wadato, wax badanna aa sharaxaad aadan u samaynin. Maalin maalmaha ka mid a xataa waxaa dhacday Ayman inuu la soo daahay cashiradii iyo shaqooyinkii guriga uu u diray macalinka. Wuxuu rabay markaas inuu macalinka u sharxo xaaladda qabsatay iyo in guriga ay u suurtageli weysay inuu shaqadii maanta uu qaban waayey oo uu aad u daalanay, maadaama habeenkiina uu shaqeeyo, maalinkiina uu markaas uu meelaha taagtaagan yahay oo waxbarashadiisa iyo hooshiisa ku jiro uusan seexanin. Laakiin wuu u sharxi waaye macalinka. Wiilka murug ayaa mar walba iska haysatay. Habeen walbo marka gabadha walaashiisa ee Maryan ay hurudo, wuu soo kici jiray wiilkan, wuxuu isweydiin jiray sidee noloshan ku bedeli kartaa. Wuxuu furtay buug yar, buuggaas ayuu wax walba ku qori jiray, hadday noqoto ducooyin, hadday noqoto noloshiisa iyo qaabka uu rabo inuu sameeyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa marka waxaa dhacday in Ayman uu dareemay madax xanuun asigoo shaqaynayo. Xitaa sababtay tahay wiilka marna waa shaqay jiray, marna waxbuu qabsan jiray. Ninkii dukaanka iska lahaa ayaa ogaaday marka wiilkan oo wuxuu dhahay, niyow bal waad xanuunsan tahay ee xaafadda iska aad. Ayman wuu soo baxay, xaafaduu soo aaday. Intuu soo socday xataa roob badan ayaa soo da'ay. Guriga markuu imaaday walaashiis ayaa kusoo carartay sida caadada ahayd, salaantay u dhahday, abow maanta waa soo daahdee, maxaa dhacay? Wiilkii halkii ayuuba ku suuxaybo. Wiilkii wuxuu kusoo kacay asigoo isbitaalka joogo, dhakhaatiirtana ay ag dhooban yihiin, gabadha walaashiisana ay joogto oo markaas ay gacanta ku hayso buug yar oo wiilka uu wax ku qorqoran jiray, iskana ooynayso. Wiilkii yaraa iyo gabadhii yareed isbitaalka ayay habeenkaas ku hoydeen. Wiilka xanuun aad u badan ayaa qabtay. Buuggiisii yaraa oo ducooyinka iyo wuxuu rabo ku qoran jirayna wuu watay. Buuggiisii ayuu wuxuu ku qoray, Ilaahayow.
Haddii ay waqtigeyga dhammaatay, ii fududeey, walaashayna ii ilaali. Wiilkii halkaas ayay nafta uga baxday. Gabadhii Maryan ahayd aad ayay u walwashay. Gabadhii Maryan ahayd waxay soo qaadatay buuggii yaraa oo walaalkeed u qoray. Buuggaas ayay wehel ka dhigatay oo ay mar walbo akhrin jirtay. Gabadhii yareed ducadii uu walaalkeed ugu duceeyey waa loo aqbalay. Aad iyo aad ayay nolol fiican u heshay. Macalimad iskuul ayayna noqotay. Sidaas ayayna nolosheeda gabar wanaagsan oo nolosheeda hore u wadatay ay noqotay. Waxay sheekadana baraysaa mar walba oo aad wax rabtid inaad iska ducaysatid. Haddii ducadaada mar walba waa la aqbalayaa. Waxaad kalood ka baranaysaa wax walba oo u baahan tahay inaad Ilaahay weydiisatid. Haddii aad yartahay iyo haddii aad weyn tahaybo, Ilaahay ducada wuu aqbalaa, wuuna ku garab galayaa mar walbo oo aad u baahan tahay. Meel cidlo ahna kaagama tagaayo. Haddii aad dareento cidlo iyo haddii aad dareento murug iyo haddii aad dareento dhibbo, mar walba waxaad wehel weydiisataa Allah subxaana wa tacaala. Mar walbana